Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayeen musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolkaasi Saaxil oo kale ahaa Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo sharaxan golaha wakiilada ee gobolkaasi Saaxil. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, salaadiin, taageerayaal, dhalinyaro iyo xubno kala duwan oo intooda badan halkaasi ku muujiyey taageerada u hayaan labadan musharax. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Waa habeen ka mida habeenadaynu bilaabaynay ololaheennii aynu doonaynay inaynu kuraasida ay u baahan yihiin ku saaro Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo gobolka Saaxil uga sharaxan golaha wakiilada iyo Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidin oo isaguna duqa magaalada Berbera ee hadda ah, u sharaxan xildhibaan dambe golaha deegaanka, una socda inuu mar labaad noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Iminkana odayaashii waxay inoo dooreen oo inoo keeneen Aadan Cismaan Xarbi bay inoo keeneen. Aadan Cismaan Xarbi ninkii yaqaanaa wuu yaqaanaa, ninkaan aqoonin waxaan leeyahay waxa weeyaan waa dahab aan isbeddelahayn.
Innagu cidda aynu mar mas-uuliyadda aynu ugu aaminay ee aynu ugu tijaabinay ee aynu maantana ku aamini karnaa waa labadaa musharax. Sidii ay markaa himaladaa fog ee Geeska Afrika oo dhan aynu ugu diyaargaroobi lahayn, nimankaa aynu mas-uulka uga dhignayn aynu ku garabgeli lahayn, taladeennu weeyay waxaynu faraynaa.
Waxaan soo noqday imika magaaladii oo aad dhalaalka yaabtay iyo quruxda ayaan ku soo noqday. Waxaan ka helay laamiyadeedii, gaadhigayga intan ka degay baan lugeeyey oo laamidii lugeeyey.
Wax yar bay inooga hadhay intii guushii yar bay inooga harsan. Sharaftaa Cabdishakuur qabtayna dee innagaa keennay, innagaa doorannay, ma garateen? Dee waa Ilaahay mahadi. Iminkana waxaynu doonaynaa inaynu halkii ka sii adkayno.
Qof qaran oo dhaafay qabiil wuxuu noqday shaksi ku suntan gobolka Saaxil iyo waxqabadkiisa. Laga qari maayo waxqabadkiisa iyo sheegitaankiisa Sahal iyo Gaashaanbuur iyo taageerayaasha kale ee beelaha kale maanta inala garab taagan yihiin.
Waa maasha Allah, waxqabadkiisuna maaha mid Somaliland oo keliya. Anuu waxaan hubaa oon ogahay in ilmihii yaree kasta ee maanta Australia ilaa iyo Ingiriiska ilaa iyo meel kasta adduunka joogaan, Maraykanka, ay ku faanaan Berbera iyo Saaxil inay ka soo jeedaan oo ina Cidin yaqaanaan.
Gobolkii Saaxil waa la isku hirdiyayaa. Waxa la isugu hirdiyayaana wax kale ma aha. Anigu in badan waxaan idhi Berberoon dhinaca laga soo dhaafan arkaayey, Berberoon cidi danayn baan arkaayey, Berberoon cidi ka hadlin baan arkaayey, laakiin Berbera qof baa dadka tusay, qofka tusayna waa la garanayaa.
Caawa habeenkan farxadda le uga faa'iidaysanayaa in dhallinyaradii haldoorkii Somaliland ee Hargeysa joogay ay aad iyo aad u taageersan yihiin labadaa xildhibaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo sharaxan golaha wakiilada ee gobolkaasi Saaxil iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaanu ahay dadkii dhiigga usoo huray. Mar haddaanu dhiigga usoo hurnay, maantana inaan mid labaad u hurno diyaar baanu u nahay. Waxaanaanu doonaynaa inaanu ku ilaalino cidda xukunka haysa iyo cid in baarlamaanka aanu u fadhiisanno oo aanay noqonin dowladdu difaac wanaagsan bay ku jirtaa halkii laga dhabar jebin lahaa oo noqonaysa halkaa baarlamaanka haddii laynoo soo geliyo cid aan mabda'eennii aynu waddanka ku xaraysannay ee aynu ku goosannay aaminsanayn.
Haysanaa iskoor iyo rikoor aan cidna nala haysan. Waxaa lanaga rabaa in rikoorkeenu difaacno. Waxaa soo saarteen xildhibaankii ugu codka badnaa ee gobolka Saaxil ka soo baxa ee degmada ugu codka badnaa ayaynu haysanaa. Inaan ka badana mooye meel ka yaraanaynaa. Iskoorkeena waana haysanaynaa. Magaaladana qura oo aan Hargeysa joogno 3000 oo qofaa kasoo guuraya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa?
Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.